Sweden. Wariyahayga Cabdiqaadir Salwa ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Stockholm, dalkii Sweden, Kalsan TV, Suxufi Salo. Shaashadda waxaa kasoo muuqday maanta Jaamac Maxamuud Beegsi, Samafale Macalin Jaamac loo yaqaan. Safarkaaga, socdaalkaaga aada ugu socoto Somaliland?
Socdaalkaygu markaan soo koobo, marka koowaad horta waxa la yidhi hadday nin weyn oo waalidkii nool yahay waa nimco. Aabahay uu dhintay, Alla yarxamo. Wax joogta hooyaday gacalo aan jeclay, Xaliimo Cawd Guuleed, lamida hooyooyinka Soomaaliyeed. Horta kow, maamaday aan jeclahay inaan la kulmo. Laba, arrimo khaasi ah oo waalidnimo, aniga carruur baa iga degan halkaas, oo arrin qiimo badan inaan halkaa u tago oo soo fuliyo waan jeclahay. Laba, mar saddexaadna inaan bulshada Somaliland wixii halkan aan ka bartay aan ku biiriyo oon wacyigelin badan ka sameeyo.
Aada iyo aad. Wacyigelintaas ayaan hadda sii raacaynaa. Yurub iyo daafaha dunida waxaa kuga xiran dad aada u fara badan oo aada caawinto, arday badan waxaa soo saartay, arday kaa faa'iideystay oo ku saabsan urur nabadgelyada wadooyinka. Marka Somaliland maxaa kusoo kordhin lahayd?
Somaliland waxaan geynayaa boodhadh ama calaamadihii wadooyinka ayaan rabaa inaan geeyo. Khibraddii halkan aan ka bartay inaan halkaa ku wareejiyo ayaan doonayaa. Markaa kolley waxaa ii diyaara calaamadihii oo aan geynayo Somaliland, anigoo la kaashanaya xukuumadda iyo gaadiidka, taraafikada iyo madaxda maaragtay wasaaradda gaadiidka, xukuumadda iyo gaadiidka, taraafikada iyo madaxda maaragtay wasaaradda gaadiidka iyo meelo badan. Markaa kolley qorsho weyn oo wacyigelin loo dhan walba leh ayaa walaal iga diyaara.
Aada iyo aad, oo ugu talagashay.
Aan ugu talagalay, ha.
Aada iyo aad. Waxaad furaysaa urur samafal, Jaamac, magacaagaaba samafala ah, oo la yidhaahdo Hooyo. Ka waran ururkaas isaga?
Wallaahi ururkaasi dee, Master Salwa walaal, wuxuu la xidhiidhaa un halkan waad ogeydoo dadka keliyuhu fadhiistaan waan iga caawin jiray, dadka dhibaatooyinka soo gaara lacag baan u guri jirnay. Walow aan ahaa nin kamaradda neceb, waxaan qabto inaan kamaradda, haddaan kamarad ku qaban lahaa waxaan ummad wax u taray, dee maanta rikoodhaan jibin lahaa. Laakiin waxaan ka doorbidi jiray inaan gacantaada bidixi waxay bixiso midigtaada loo sheegin. Dad badan baa igu xidhnaa. Laakiin maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa Hargeysa. Duruuf anigii samafalahaabaa samafal lay sameeyey. Marka barnaamijkan ma doono inaan ka hor dhaco, laakiin waxaan doonayaa inaan kamaradiina bilaabo, ururkaa Hooye aan u bixinayna inaanu ku caaniyo biyo shubano oo aanu ku daafurno Hargeysa, wakiiladuna ay kala joogaan daafaha dunida, insha Allah, si aanu masaakiinta iyo dadka tujaarta ah isku barno oo aanu usii laban laabno kordhintii ururkii hore ee aan samafalaha inaan weyneeyo ayaan ku talagalay.
Aada iyo aad. Jaamac, waxaan ognahay Somaliland waxaa ka dhaco shilal fara badan oo naf iyo maalba maaragtay dhibaato u geysto. Sidee u aragtaa arrintaas? Maxaase ka bedeleysaa oo ku kordhin lahayd madaxda xagga?
Ha, waxaan ku kordhinayaa walaalo, shilalka dhaca inta badan waxaa sababa kow, iyadoo aan wadooyinka xun yihiin. Laba, iyadoon wadooyinkii calaamado xada loo samayn oo aan la odhan sida Sverige oo kale. Waa adiga arkay Sweden, 120 baa ugu badan waxaa lagu socda wadooyinka highwayga ah. Inaga male xad. Marka bal calaamadihii inaanu wixii meeshii 50 50 ka dhigno, meeshii 30 30 ka dhigno, meeshii 100 100 ka dhigno. Taasi waa muhiim, waayo waxaa keena surcaddii baa fara badan lagu soconayo. Laba, waxaa keena taayirada baabuurta ku jira oo aan la controlayn walaal, oo taayira almasa baabuurta ay ku socdaan, hadhowna taayir qarxayo oo dadkii laynayo. Saddex, waxaa sababa inaanay isticmaalin waxa loo yaqaano beeltaha la xidhanayo oo aan filimo badan Ha, suunka, oo aan doonayo filimo badan oon wado inaan la wadaago traafikada, la wadaago wasaaradda gaadiidka, la wadaago maaragtay wasiirka gaadiidka.
Suunka.
Suunka oo aan aqoon loo lahayn inaan bal halkaa ka hirgeliyo calaamadaha. Marka waxaan isleeyahay tala ahaan, anigoo aan nin samafala ah, inaan wax badan aan kusoo kordhin karo markaan tago, insha Allahu, wadankii, oon bal isku dayayo sharcigan Yurub inaan qaado oon xaggaa geeyo, iyadoo dabcan dee luqadii Soomaaligaan ku hadlayaa aanay ku ekaynuun arrintaydani dee Somaliland oo keliya. Dabcan Soomaalidii awal bay igu xidhnaydna nin waliba gobolkiisa uu kasii fulin doono, insha Allah. Wixii talooyinana diyaar aan u ahay.
Oo qaaradda East Africa dhan aa geyn doonto mustaqbalka. Ugu dambeyntii, madaxda dalka Somaliland yaa ku qorshaysan oo aada la kulmaysaa oo dabcan aada shirar la soo yeelanaysaa?
Ha, waxaan insha Allahu tacaala aan jeclahay kow, ciday qusayso, maadaama aan ahay khabiir inta halkan kasoo shaqeeyay muddo badan, soo dhigayay nabadgelyada wadooyinka muddo 11 sanadooda, khibrad badan ka qaatay wadankan, Ciday khusayso ayaan horta isku daya inaan la kulmo, khaasatan taliyaha taraafikada waan la kulmayaa insha Allah. Taraafikada lafteeda ugu yaraan 40 nin inan ama 30 inan intaan la kulmi karo. Waxaan sii qaadanayaa projectigii gidaarka lagu tuurayey ayaan sii qaadanaya iyo filimo iyagana insha Allah waan la kulmi doonaa. Wasiirka gaadiidku waa ii very important. Waxaan wadaa barnaamij kaloo wacdigelinaya, isna aan la kulmayo wasiirka caafimaadka.
Duqa magaalada kale ma la kulmaysaa?
Duqa magaalada waa ii muhiimba, Soltelco isaga very important, waan la kulmaya insha Allah. Waxaan doonayaa la kulmo duqa magaalada, maayarka Boorama waan la kulmayaa, maayarka Berbera ina Cidin waan la kulmayaa, maayarka Gabiley waan la kulmayaa. Burco inaan gaaro ayaan rajeynaya, waan isku dayayaa. Inta badan maayarada oo dee dowladihii hoose xukuma ayaan anagoo urur ahaan Ayaanu kala tashanaynaa.
Waa kala tashanaysaa.
Marka labada wasaaradood ee igu waaweyn waa caafimaadka oo aan doonayo inaan baro first aid bay yidhahdaan iyagu, innagana waxaan nidhahnaa luqadeena första hjälpen. Marka dadka dhaawacu ku dhaco inuu darawalku badbaadin karo dadka oo qofkii wadnihii istaago uu 10kii jeer ku samayn karo, in qofkii dhaawacii la xidhayo xidhi karo, oo darawaladii in lagu dhiirigeliyo inay beeltii xidhaan iyo Koorsooyin badan baan doonaya inaan insha Allah oo qaarkoodna aan comedy ahaan ku bixin doono insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Marka koorsooyinkaasaa soo siinaysa. Masha Aad iyo aad kugu mahad celinaa Jaamac. Barnaamijka halka kale kuma soo koobi karno.
Inaan la kulmi doono nin lejana oon aada u jeclay, saaxiibanay halkan ka salaamayo, waa macalinka nolosha Maxamed Cumar.
Masha Masha Allah.
Everybody knows him. Inankaasna halkan baan ka salaamaya.
Suxufi Salo, Kalsan TV, magaalada Stockholm, dalka Sweden. Mar walbaba barnaamijyadeena cidda ay seegaan waxaa naga daawan kartaan kalsantv.com. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada aana daawataan.